Riyuu ka ahaa dhow.
Waa fanaanad cod macaan, sidaasi la mida waa jilaa hibo u leh jiliinka, kana soo baxa position walba iyo door kasta uu ka qaato filinka. Hibaaq Gobaad.
Si yar baad u dhayataa dhaawicii ku gaadhay, qalbi nabar ku dhacay weli dhakhtarkiisi la.
Hibaaq Gobaad waa magaceeda. Waxa ay fanka soo gashay sannadii 2016, waana mid ka mida fanaaniinta Dayaxbaan, waxayna ka qayb qaadatay jilliinka filimaan fara badan sida Adeer Xabiibi, Dhaqan Miye Dhaqan Magaalo, Waane iyo Wacdi. Haddii aynu isnidhaahno tiriya, ma tirin karno saamaynta ay ku leedahay saaxadda social mediaha. Waa fanaanad, waa jilaa, si kastoo ay ahaataba waa qof saamayn ku leh fanka iyo suugaanta. Waxa ay ku dhalatay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag sannadii 1992-dii.
Anunbaa isdhiibo inuu dhaamakii hore nafta dhaymaheedii qofaan jirin ka dhigaye.
Yaduunbaa isdhiibtoo nafta dhaymaheedii qof aan jirin ka dhigayse. Ii wad sheekada, ii wad sheekada. Xidigta reer Burco, walaasha kooxda Xidigaha Dayaxbaan, Cali Saki, Cabdikariin Cali Shaah, Cabdijabbaar Gacaliye iyo qaar kaloo badan.
Ayuu dhayal ciyaariyo wasiyadii dhex qaado dhadhablaha shabeeniyo ku dhiirada qofaan jirin si yarba.
Gabagabada barnaamijka aan gadaal ka raaciyay, gabadha waa single. Waxaan intaa ku soo afmeerayaa barnaamijkii oon gun iyo gunaanad uga dhigayo. Magacayga waa anigoo ah Wareer Gooye. Halkaa daawanaysaa waa Duriyo Film. Fadlan like, share and subscribe. Haddii aad page-ka naga daawanaysana like.